Shirkadda dhinaca adeega caymiska ee Wadaag, oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya Somaliland ee dhinaca caymiska, islamarkaasina ka qayb qaadanaysay carwadii maanta ee bandhigga caymiska ee dhinaca gaadiidka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa Cabdirashiid Baaxeer, oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda dhinaca adeega caymiska ee Wadaag, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Wadaag Insurance ay u qabato bulshada Somaliland. Waa kan Cabdirashiid Baaxeer oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Waxaa runtii haddaan nahay shirkadda Wadaag Insurance iyo dhammaan qaranka Somalilandba farxad u ah in lagu dowladdu ay ku dhawaaqday hirgelinta iyo dhaqangelinta caymiska gaadiidka oo muddo dheer laga soo shaqaynayey. Caymiska gaadiidka ee aynu waddanka ka hirgelinaynaa macnihiisu waxa weeyaan iskaashi iyo tacaawun ay bulshadu iska kaashato culayskii markii hore cid gaara ku dhici jiray ama reeraha iyo qabaa'ilku ay qaybsan jireen. Runtii wuxuu noqon doonaa caymis ka qayb qaata dhinacyo badan oo dhinaca islaamiga ah ee tacaawuniga ah iyo wacyigelinta lafteeda, oo marka caymiska laga shaqaynayo waxaa muhiim ah gaadiidleyda in lagu celceliyo in badan wax iyaga dantooda ah oo nabadgelyadooda khuseeya. Gaariga la cayminaya inuu runtii u diyaarsan yahay inuu caymis galo oo uu wadamarista uu u diyaarsan yahay. Waxaa marka la leeyahay maaha culays dheeraada oo qofka ku soo kordhay, waa qofka badbaadadiisa iyo naftiisa in la badbaadiyo iyo dadka kale nabadgelyadooda in la badbaadiyo. Caymisku runtii wuxuu dan u yahay dhammaan bulshada oo dhan, mana aha lacag ama adduun iyaga inta laga qaado ay cid kala qaadanaysa. Waa inta qodobkaas in la fahmaa waa muhiim. Lacagta caymisku waa lacag loo aruurinayo gaadiidleyda. Marka iminkanu ka hadlayna dadka gaadiidka, iyagaa iska leh, iyagaa loo haynaya, iyagaa la isugu daraya, waxaa laga bixinaya dhibaatooyinkooda iyo shilalka ay galaan. Shirkaddana waxay ka tahay wakiil u haynaya oo u maamulaya. Waxay ku leedahay keliya khidmad iyo commission. Marka laga bixiyo dhibaatooyinkoodana, wixii u soo hadha, hadday wax u soo hadhaan, iyagaa iska leh. Ama Wadaag Company waa kambaniyo badan isku jira. Halkan waxaa ku aragtaan Wadaag Investment. Insurance iyo investmentku way isu baahan yihiin. Marka lacagta insuranceka loo la qabto, markiiba annagu waxaa noo diyaarsan weelkii investmentka. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaya bulshada in aanu shirkaddan u samaynay shirkad la wada yeesho oo laga qayb qaato oo share laga qaato. Cid walba oo Wadaag Investment share ka qaadata oo ka iibsata wuxuu ka mid yahay dadka iska leh Wadaag Insurance. Share yar oo jaban oo dadku ay iska bixin karaan baan u qiimaynay, oo $170 keliya ayuu qofku halka share ku iibsan karaa. Waa business bulsho oo aan ahayn ganacsi keliya, waa wax aan qorshe aan ugu talagalnay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.